Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani ixsaanihi. Allahas ogolashay ka hadloon awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysay, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa? Halkani waa Radio Ma Dhibsatay Warkayga. Halkani waa Radio Dhegeyso ama ha dhegeysanin. Halkani waa radio kaasoo ka hadlaya mawjadaha runta ugu imaw. Halkani waa radio Xasankii shalay maaha, Jamaalkii shalay maaha, Hawiya kuwii shalay maaha, Hiraabkii beentaa tii shalay maahan, dalku kii shalay maahan, Habargidir kuwii shalay maahan, dadkaygu ishii shalay ma lahan, Abgaal kuwii shalay maahan, colaadu tii shalay maahan. Waxaan rabaa siyaasaddu tii shalay maahan, waktigu kuwii shalay maahan, 22-kii maahan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo baxay, waxbaa isbedelay. Marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyayo dowladda Maraykanka oo garab istaag buuxa u muujisay dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan garafka ku dhufto erey bixinta habawga ah ee ninkaa godka ku dhuumanaya, daroonka ka dhuumanaya, ururka barakicinta dadweynaha UBD, daalimkii shalay beenta noo sheegay, barakiciyaha beesha Habargidir, Mudane Xasan Xarashte, oo god ku dhuumanaya isagoo daroonka dhuumanaya, arrima iga fiirisiino, ayaa wuxuu caaway ku hadaaqay in Puntland loo bedelay magaceedii waqooyiga Soomaaliya, kaasoo sheegaya inuu waqooyiga Soomaaliya ka caawiyey in Maraykanku uu kaalmeeyo. Waa marka hore waa xaqiraad uu diidan yahay inuu ku dhawaaqo maamul goboleed dalka ka jira oo federaal ah. Marka labaad waa xaqiraad ku socota maamul goboleedka Puntland. Marka saddexaad waa erey bixin weeftaa oo Kaaraan laga soo sameeya, taasoo ah in waqooyiga Soomaaliya waxaa la dhihi jiray Somaliland, bariga Soomaaliya ayay ahayd Puntland, gobolka Bari, laakiin hadda waa maamul magac loo Puntland la yidhahdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu u aqooday dhulkii Somaliland, dhulkii Puntland hadduu u aqooday soo xaqiraya inuu yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya, anigoo Jamaala waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo hadlay waqooyiga Muqdisho Kaaraan ayaa si cantarabaqasha wuxuu u yidhi Puntland ayaan waxaan garab ka siinay. Ma Donald Trump baa tahay adigu mise gawaayo caws weyne maa ku xoreysatid ciidanka aad sheegaysid iyo dowladaha aad sheegaysid? Maxaad Puntland siisay? Waxaan rabaa inaan waktiga la socdo, u marag furo kuwii ila dilayey, soo horkacayey dadka reer Puntland oo dadkayga wax ka dilayey, in haddaan Habargidirahay aan garto waktigayga inaan ka faa'iidaysto cid kasta oo is hayaan. Warkaygu waa cad yahay, aniga ma qarsana. Sidoo kale waxaan ammaan dusha kale u istaagayaa dadka reer Puntland ee cadowga iska dhiciyey, kuwaasoo Imaaraadka iyo Maraykankaba ka helaya gacan buuxda. Sidoo kale waxaan rabaa dariska xalaasha ah, haddii aan waayey daris kale oo dhankan hore iga soo jira oo khawaarijta la dagaalaya oo Shabaabka iga fogeynaya, in dhanka iga dambaysa ay nabad ahaato oo Puntland ay horumar iyo wax lagu daya karo noqoto, maadaama daris aan nahayna aan ku daysado shaqooyinka wanaagsan ay qabsanayaan iyo siday usoo jeedaan. Sidoo kale waxaan aada u hambalyaynayaa dhiifoonaanta walaalaha reer Puntland ee durba soo qabtay. Haddii Ilaahay kurunayo, maxaa la dhihi jiray, meesha fartu ku godan tahay dadku waxay dhahaan soo qaba faarka. Faarka horey ka soo qabteen, ma aha sida tolkay uma jebin. Reer Puntland horey ka fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud hadalka deelqaafka ee cantarabaqashka ee Kaaraan laga soo abaabulay ee ah in waqooyiga Soomaaliya Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay, horey ka soo qabteen, maxaa yeeley waa dad soo jeeda. Aadaan uga mahad celinayaa fahmadda tooska ah ay fahmi karaan walaalaha reer Puntland inay la socdaan 2025-ka. Waxaan aada uga xumahay in qolo badan, qolooyin badan oo Habargedira iyo islaamo waaweyn oo Habargedira oo aan tala iyo tilmaan midna lahayn iyo odayaal waaweyn oo Habargedira Ay kala garan la'yihiin maanta inay tahay 2025-ka, 2026-kana doorasho loo dareeri doono. Colaadna aysan naga dhexaynin Soomaalida. Xilli dheer haddii aan isu sheegi jirnay Majeerteena cadowa, Daarooda cadowa, maantay Daarood canshuurna nagama qaadaan, canshuurna kama qaadno, deegaankooday joogaan, waa dad Soomaaliyeed. Meeshoodaas aan ku hayno, isbahaysina aan la samaysanno, Raxaweyne isbahaysi aan la samaysanno, kuwa nugu calafkaana aan nidhaahno waa idinku qaldannay. Maantay waxaa magaalada Muqdisho dhex socda Boos Cabdiqaadir Boos wuxuu leeyahay: anigoo Wacaysle ah, cajiib, ayaa saf ku jira. Alla dowladnimadu qaalisana, anoo Wacaysle ah lii celina. Cajiib. Waa dad history qoraya, history cusubay qorayaan, dowladnimada Soomaaliyed ay ku qorayaan. Waa anigoo caaway safiir Soomaaliyeed layga dhigay oo Maraykanka la igeeyey oo Qaramada Midoobe dhex fadhiya ee u qaatay in Cayr iyo Ree Ayaanle ay leeyihiin karaamadaas. Ma lahan. Cayr iyo Ree Ayaanle geel bay leeyihiin, dhul ay degaanna waa leeyihiin, Mareexaanna way iska xabadeeyaan, cido kalena way iska xabadeeyaan, marmar Ogaadeenka way istaysteeyaan, qolooyin kale way isku dhacaan, dhaantay welisaqay dheelaan, gabdho qurqurxoonay leeyihiin, ciddii wax disho waa ka aarsadaan, geelay shubtaan, calaamadana waa leeyihiin, Soomaaliday ka mid yihiin. Laakiin xaq uma laha Ree Ayaanle iyo Cayr ama Habargedir inay yeeshaan wixii Soomaali ay wada lahayd, inay ku faanaan oo aan dhahno anoo wiil ah oo Cayra ayaa Muqdisho dhexbartankeeda marayo, baabuur la baarayaan ku jira. Maxay tahay faanka noocaas? Waa maxay taariikhda oo Cabdiqaadir Boos ku faanayo oo Wacaysa dadku uga bedelan yihiin? Waa maxay? Waa dowladnimada. Xilli baa jirtay qofka Mareexaanka ahu uu gaariga ku sheelarayn jiray, gaariga tray afka oo bensiinka oo marawaxadda loo xiray, loo adkeeyey si ay xoog ugu wareegto, ee la dhihi jiray Hawiyadidis, ay ka carari jireen sheelariisa qiqiis xila uusan lahayn uu yiri sheelare xuuxe oka, haddii marka dagaalku dhacana buush xaluula oka, baabuur tray afa sheelare xuubi oka, marka xaajo xumaatana buush xaluula oka. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, maantay walaalaha Majeerteen, walaalaha reer Puntland, maamulka Puntland, rag iyo dumar iyo gabarba waxoodiina waa yeesheen, adduunkana waa la xiriireen, nololna waa samaysteen, rajana waa leeyihiin, waana dhaqan yihiin, waana dhowran yihiin. Kuma jucsanayo ina Baarqab iyo kuma jucsanayaan haddii Ilaahay kornay Boos Cali Wajiis kuma diganayo, Caligeedina kuma baashaalayo. Waxa la mayd garaacaya ayaka maahan, waxa la qaybinayo dhulkooda maahan, waxa ooyayana gabdhahooda maahan. Sidoo kale Isaaq, halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Maxamed Islaam, ahlu sharaf walkaram, libaaxa dhutinaya, hargaantiga weyn, ninka Xasan tabartiisa tusay, laandheeraha ay garab siiyeen ciddiisu, waa dhaantayeen, ogaadeen, waana baashaaleen, waana guulaysteen. Ege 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 ege, waa idin salaamaya. Gobaatiin, dhaqan Soomaaliyaad leedihiin. Qabiil aan eed lahayn ma jiro, qabiil aan ceeb lahayn ma jiro, laakiin sida guudaan ka ilaalinaynaa. Waa marag furi kartaan, maragaa furi kartaan. Dhaqan Soomaalidu gobana waa leedihin, culays badan haduu ku dhaco. Waxaanse rabaa inaa idin dhaho, qayb baad ka qaadateen inaad diidaan dictatoriyadda. Axmed Cumar Jees ayuu ahaa ninkii dictatoriyaddii hore wax ka diiday. Amxaarada dagaalkeeda ninkay nala galana waa Axmed Maxamed Islaam. Ninka haddii Ilaahay ku reeyay marka ay Xasan Sheekh iyo ciddiisu nagu dabraynayeen oo nagu deganayeen oo tumaysiyada haystaa ay lahaayeen, Ogaadeen rag ah ayaa dagaalka igula jiray, diidanaa. Farmaajo markii uu kibray oo uu baarka taagayna waa ila diideen. Sidoo kale caawa waxaan rabaa inaan dhaho Ra-iisul Wasaare Roble, horay u sii soco, horay u sii soco. Roblow, abeesaad qoorta noo gelisay, markaasaad nagu eegatay 3 sano. Waxaan kaaga mahad celinaya qoraalkii aad soo qortay. Ku adkayso gool, gobanimo iyo sharaf iyo karaamo. Xasan Sheekh ma ag taallo. Nin xun baad keentay, dhaqan xun, weji xun, damiir xun, socod xun.
Qalbi xun waxba agtiisa ma yaallaane, dharkii uu kaa wasaqaynin. Waxaan kaaga mahad celinayaa James Swan markaa kulanteen qoraalkii maanta aa soo saartay ahaa doorasho loo dhan yahay, waktigeedana ku dhacda. Waa iska kaa salaama Rooblow, nintulla aanu ku dhacdaanahay. Ninkii gacanta u taago qaraabadiisaba wuxuu iskale soo dhawow, ma kala yaqaan. Yaa ii hadlay, yaa ii hadlay, yaa ii hadlay, buuc midkii dhaawaa war waa fiican yahay. Ula sii dhawow dadkaaga, ka hadal, sharaf iyo karaamo waa helaysaa. Xasan wax ku haray lama arko. Horay u soco, taariikh ka tag, Ilaahayna waa kuu gargaarayaa. Masaakiinta oo la garab istaago. Waana la qiyaamay Rooble, Xasan waana qiyaamay, dadkanaga waa dhumiyey. Adiga adigay sharaf kuu tahay, aniga waxba kaama rabo, adigaa magac iyo karaamo ku samaynaya. Horay u soco, wax kale howtarin ee waxaad ka shaqaysaa doorasho la isla ogol yahay, waktigeedana ku dhacda. Meeshaas taagnaa calal aqal. Waxaan leeyahay Rooble waa hiiliyey oo Rooblow xasuuso markii aad waraaq soo saartid, Siciidani iyo Axmed Madoobe labada nin oo ku garab istaagi jirtay ahaayeen. Gobuna gobuna waxay xasuusataa ciddii maalin garab siisay, way xasuusataa. Maahi anigu jizaar, walaalihii Abgaalna ma caayeen, waxna kama sheegeen, laakiin meydgaraacayga iyo inay qabiil dhisaan iyo in hadda in la barana iska dhigaan, marba mida ay dhaaranaya. Aniga Galmaax Yoonisa ma itaqaan, war ma ku aqaan, iga tag. Mid kale ay dhaaranaya meeshaas, ma ogta inaan deganayn? War ma deganida, iga tag guriga baay. Habargeeda soo ma ahaa shaqaalo waayo, waa la bedelow haya kule hooyada iyo marmar wax inaan caayaan ka baqa, hooya in la caayana maahane. Bal waxay nagula hadlayaan iyo say noogu gafayaan iyo say noogu ciyaarayaan, waa u dhacnay, gun baan u dhacnay, gun aan eedu qaban. Sidaa awgeed waxaan rabnaa tolka Habargidir, waxaan rabaa walaalayaal isoo raaca, magaciin jiriya, isoo raaca, isoo raaca, waktigii waa dhammaaday, isoo raaca. Cid islaameed xoolo haw raacin, waa dhammaatay, 3 sanaa dhammaatay, sanadkii doorashadaa lagu jiraa. Aan shaqo goobanno, nolol goobanno, aan Soomaali goobanno, aan Soomaali la heshiino. Soomaaliya waana ogoshahay. Waxaan nahay qabiil furfuran, waxaan nahay qabiil xiriiriyaa, waxaan nahay qabiil dhul haysta, waxaan nahay qabiil Soomaali ay aamini karto, waxaan nahay qabiil wax lala cuni karo, waxaan nahay qabiil xidid iyo xigaalaba ku fiican, waxaan nahay qabiil aan martida kufsan, waxaan nahay qabiil ummadda Soomaalida la nooshahay, waxaan nahay qabiil dadka Soomaaliyeed martigelin kara. Soomaaliya ku martigeliyey 93, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ku martigeliyey hoyga nabadda ee Abgaal Shirbaynay dhaheen nin soo hoyda ayagoo karan aan soo dhaafi karin, nin soo hoyda wax hoy rabe mahow dambaysa waa hubsa. Waxaa u jawaabay caawa ma haynin ninkii u jawaabi lahaa, Bacadla u jawaabay, Abshir Bacadle. Mahay ka hoogtay waa halkaas aan maase hoy ku haybsaha, adiga miyaan hoy ku warsanayaa? Ma uu imaan karin. Caawana waxay marayaan ta soo dhaafeen in simad ay ku shirbayaan, jidka warshadaha ay baabi'inayaan, ay leeyihiin dadka meeshan degan cod ma lahan. Xaafad 5% ay Abgaal ka degan yihiin oo Garas baa leeya ayay waxay leeyihiin Abgaala guddoomiye ka noqonaya. Waa xaggee? Waa laisla dhaafay dhulkii aan ka talinaynin, waa laisla dhaafay qadkii cagaarnaa, waa laisla dhaafay wixii aan lahayn, waa la qeybshay wixii aan lahayn. Wayna colaadiyeen, martideenniyay baabi'iyeen. Dadkii karaamada Habargidir ku noolaa, ama Shiiqaal ha ahaadeen, ama Jajeela ha ahaadeen, ama Gaaljecel ha ahaadeen, ama Ujuuraan ha ahaadeen, ama Raxweyn ha ahaadeen, ee nala deganaa, 30% waa la qixiyey oo Habargidir oo 70% ayaa lagu sii daray. Guriga maa leedihiin, dhulka maa leedihiin, waana lakugu daray. Sidaa awgeed walaalayaal, bini aadanku waxay u damqadaan geel laga dhacay, waxay u damqadaan gar maalin eexaho laga galay, waxay u damqadaan oo ka jawaabaan dakana maalin laga galay. Laakiin dad iyo duunyo iyo xil iyo xoolo iyo magac iyo karaamaba ummad duulaan ku ah inaan weli ayaka hor taaganahay oo geela u shubayno. Kuwa waxaan ogaa Siyaad Barre markuu tegey saldhigyada iska fadhiya oo odayaalaho boolisa oo koofi qalloocan oo shaarbo dheer leh oo u haysta weli Siyaad Barre inuu soo noqonayo. War waa tegey Siyaad Barraan dhihi jirnay. Odayaal waxaa jiri jiray dhihi jiray mo weera mondiyaal aan ka qayb galnay, Talyaanigaan la soco jirnayo, Talyaanigaan lacagna siiyo, dagaalkii koowaad adduunkaan ka qayb galnay, baro Talyaanaan nahay, weli Talyaanigaan lacagna siiya.
Waxay aaminsanayeen weli inuu soo noqonayo haddii Ilaahay ku rooyahay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku rooyahay odaygii ishala ama mushdiyan ma aha mise waxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Mussolini inuu soo noqonayo u haysteen. Kuwa waxaa jiray ilaa haddeertaan aan garanin oo u haysta in haddii Ilaahay ku rooyahay USC d laga faa'iideysan waayey, haddii Ilaahay ku rooyahay oo horumar laga samey waayey, qaar ka faanayo oo aan sheega karin, iyo qaar lacag ku helo oo dhibaataynaya, iyo qaar aan fahmin, iyo qaar weli u haysta Habargidir inay sidee tahay. Wallahi sida loo cartama Jamaalow, Habargidir ha ceebaynin. Oo maxaan ku ceebeeyey? Maanaa ooyayo waddooyinka taagan. Habargidir ha ceebaynin, dhulkii kalihii deganee la barakiciya maanaa ceebeeyey. Habargidir ha ceebaynin. Xaggey gaareen Habargidir? Yaa isku budeeyey? Maxaan gaarnay? Madaxweyne Qoorqoora public soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi hubkii Etoobiya laga keenay in Mareexaan qaataana ficneed. Niman Habargidir hubka 50% lahaa ama 60 ama 70. Waan garan weynay meelaan u soconay, meelaan ka soconno. Ma adsaad Galmudug ma imaan karo, waa i qarxinayaa. Haye igaarkii waan rabaa isagoo Xasan wixii Habargidir isku dilaayay. Hubka Xasan waxba ku lahaa, laakiin qole Habargidir maadaama ay wax ku lahayd, Habargidirna ay ku kala fogaanayso, Xasan Qoorqoor kuma colaadin. Arrimahaad maa necabtahay? Haa, waa tuurow haya kaniif. Haye, ma imaan kara Galmudug, Liibaan Shuluqow la socdaa, ma tegi karo Saaxa Qurun meesha laga jarayo haddii Ilay kuriya booliska Soomaaliya iyo kule isdagaalow haya. Yaa ma tegi kartid ninkii la dhihi jiray baalkiyo asna rag maa inuu warbax ma dhihin, wuu isku kaana budeeyey. Dhulka yaa qaatow haya? Habargiiraa qaatow haysa. Yaa laga qaatow haya? Uyukalaa waaye, adinka le iska dhacow haysiin. Annaka dembiga idinma geysanin. Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Marka 21kii sano Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Beeshiisuna eedda ay qaaday qaladay ahayd. Maxaa Mareexaan eedda loo saaray? 21 sano u joogay Siyaad Barre, maxaa eedda loo saaray? Dhowr sano oo Majeerteen ay joogeen, muxuu Siyaad Barre eedda u saaray? Maxaa loo go'doomiyey Majeerteen? Dhowr sano uu joogay Cabdirashiid iyo haddii ilayku in Abshiraamaan taliya boolis ou ahaa, maxaa looga arsada Majeerteen? Nin Eyl joogo masaakiina maxaa loogu dhibaateeyey? Nin Bari jooga maxaa loogu dhibaateeyey? Majeerteena xil qabtayoo xilka ay qabtayna ku eedoobeen. Xilka waa lagu eedoobaa haddii aan la helin qabiilkaas xilka qabtay qof daba taagan oo aan qabanayn. Laakiin qofba qofka ka xumaa, islaamba islaantay ka fool xumeed ayay noo soo direen. Yaa adigaa u jawaabi karee ina baarqabay Habargidir ku digo babababababa guriga maad lahayd. Cajiib. Ha, gabdhahaygana waa oynaya. Sidaa awgeed, maadaama qaabkaana loola dhaqmay, anigaa qaabkaan ula hadlaya dadka Habargidir waxaa laga rabaa inay warkayga qaataan, sheergareeyaan, fogeeyaan, aaminaan, ku celceliyaan, dadka u shidaan. Waa Facebook, lacag lagama helo, adigay waajib kugu tahay. Waxaan doonayaa inaan marka hore dhaho dadka Habargidir beenta ay naga sheegeen oo ah dowladda Habargidiraa iskale, dowladda Habargidiraa haysata, dowladda Habargidiraa cunta, beentaas inaan iska tirno oo aanaan yeelin annakoo il go-an oo dhag go-an oo xil go-an oo karaamo go-an oo gabdhaha nagu ooyayaan inaan sii aamusno. Waxay ka dhigan tahay waxyaabihii nagu dhacay oo sheegi weyna. Ogow, waxa Majeerteen loo geysto, Isaaq loo geystay, 100 ujibaarkeeda Habargidir loo geystay, wax sheegana ma aragtay? Hal qof oo soo qaadanaya male. Maxaa yeelay qabiilka uu Siyaad Barre ka dhasho reediini ayaa colaad noo qabnay, Wegardhac ayaa colaad isu qabnay. Inta Daaroodka la socotay Siyaad Barre waa Laylakase iyo Wegardhacdan iyo Mareexaankan iyo inta la socotay ayaa nagu dabraynaysay oo na dilayay iyo iningumeed Soomaaliya o dhan uu Siyaad Barre soo diray. Dhibaatada dadka naga loo geystay walaan Majeerteen iyo Isaaq loo geysan. Tangi iyo beebe ayaa la arkay, alla kaa dhig. Dadka naga waxaa loo geystay saqiira gowracay u bixiyeen. Iyo haddii Ilay kuroya Salamaan iyo haddii Ilay kuroya hebel dawaco, maxay dheh, weerar dawaco may dheheen. Sacad meel kastaa laga qaaday, bowgaasay ku qoran tahay. Dhul iyo deegaanba waa laga qaaday, halkana lasoo gaarsiiyey. Haddii Ilay kuroya reer Maxamuud iyo niman la leeyahay Leelakase iyo haddii Ilay kuroya Wegardhac Dhuusamareebay kusoo dhawaayeen. Dhul iyo deegaanba waa laga bixiyey, hobyay ka wislahaayeen. Mana sheeganayno wixii nagu dhacay, ma qorayno wixii nagu dhacay. Maxaa sababay in saraakiisha ugu badneed Soomaaliya, boqolka saraakiisha ugu badan USA noqotay, 70% iyo 80 Habargidiray ahayd? Maxaa geeyey Habargidir? Dadka dagaalka galay ee USA da kamid noqdee baxsaday 90% maxaa Habargidir ka dhigay? Waa culayska gudaha uga dhacayay.
Way dhinteen, history kama tegin. Cabdi Qibdi history kama tegayo, cid wax ka sheekeynaysa male. Cabdiraxmaan buuggiisa waxyar uga sheekeeyaa, cid walba waxay ogeed ma sheegayso. Furux maanta waa nool yahay, Allah u naxariisto, waa dhimanaa le, tacsihiisaan joogaynaa, kama sheekeynayo. Siciid Bulbulaa jooga oo 200 oo buug laga qori karo, wax ka qoraya male. Ma qorin Maxamed Faarax Jamcaale buug. Shabeel waa dhintay, buug ma qorin, xataa goobaana lagama qorin. Indha Cadde xataa waxyaaba iskaa balaa macnahu qoraya, buug fiican ma qorayo. Hadallo contradictiona, qof waxaad moodaa shaksi shaqaysanaya. Aniga hebel mushaar kama qaato, aniga hebel mushaar, waxaasa laga duubaya. Indha Caddo waxaa maahan. Dadkan taariikhdooda, historygooda ka sheekee, guulihii ay gaareen ka sheekee, dhibaatadii la gaarsiiyey ka sheekee. Oday baa tahay, meeqa sana noolaanaysaa? Ilmahaaga uga tag taariikh fiican, ha uga tegin Farmaajaa sideed isii jiray, Xasan saddex ima siiyo iyo waxaas ha uga sheekeyn, please. Kii ka duubana waa ka xumahay, sumcadda uga dheeli, waa ku dheeli. War waxaan rabaa walaalayaal, maxaa looga waayey Habargidir Juxoo kale? Maxaa looga waayey taariikh reeb? Taariikh reeb ayay Isaaq sameeyaan. Redraawiya buug laga qoray, meeqa Habargidiraa gabyeysi? Haddii aan garan weyna markii maalinkii af Soomaaliga la qoray oo uu soo aruuriyey Idaajaa taariikhdii Qamaan Bulxan iyo odayaal Daarooda uu soo aruurinayay, 2000 oo gabay ayaan awoogay ka dhegaysanayo. Walaweyn iigu yimid, Xamar iigu yimid, mana aqaan gabaydii, ma qorin. Qaaran cajalada ku duubay xilligaa, anigu philosophyna ma ahayn, laakiin cajaladaan ku duubay, mana hayno. Markaasaa naloo soo duubay: idinbacada awrkay dhashay oo aarankay wadatay, aakhirana imaan geel lahayn lama ammaanin. Oday batalaq iska yidhahda ana loo soo duubay, waxyaabaa macno lahayn. Naagtayda gabadheeda waa gabadh aqaanaaye, markay sii socoto waa sii gambi taqaana, wax noocaas ana loo soo duubay. Sida maanta ay Abgaal taarikhdu noogu dul qorayaan ayaa marka af Soomaaliga la qoray taariikhdana loo baabi'iyey. 9 sano ayaa Cayr hasha gabay ka soo qaadayeen meeshii la dhihi jiray haddii ilay koray Gaalkacyo oo Talyaani bixinayay. Waa tartan la galayay. Ma qorna, ma qorayno, ma duubayno, kama fikirayno. Maxaa yeele waxana gaaraba ma sheeganaynaba. Haddii aan nahay qabiil damqasho leh oo taariikhdiisii ka fikiraya, walaalayaal, annaku Habargidira oo Habargidira waxaa Caligeedi noo geystay Soomaali loo geystay wallahi baysan jirin, wallahi baysan jirin. Wallaahi inta madfac ee Caligeedi amarkiisa Muqdisho deegaanka Habargidir kula dhacday iyo inta qof Habargidir ay ku dhacday inaysan Hargeysa ku dhicino, wallahi oo bilaahi tallaahi. Inta madfac oo ilbiriqsi la daynayey, bag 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 bag, hooyaday ay wacaysa oo soo wacaysa oo taleefonka aan ka qabanayo ay waxay leedahay: "Waa maxay wax dhacaya?" "Waa madfac." Inaa lilaahi. Way ka baxay, haddana way ugu soo noqonaysaa: "Halow, ma nooshahay?" 15 daqiiqa kadib: "Haa, waa noolahay." "Waa maxay wax dhacaya oo yeeraya oo iska garaacmaya?" "Waa madfac, hooyo." 40 40 iyo 100 100 u socdaa, wuu jag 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 jag. Markaasaa guriga lixda dabaq uu isla dumaya. Dadka markii madfacu ku dhaco oo firirka uu ku dhaco, markaasaa waxaa ka imaanaya saliid, saliid dhiig cadaa jira. Qofka saliiddaasu ka timaado waa aqaana aniga, ma noolaanayo. Dhiig iyo saliid wiq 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 leh oo saa u socsoconaya aa ka imaanaya. 200 oo xabaa ku taalla, 200 oo madfaca ku taalla. Qofkii ujeedada indhihi caddaanaya. Ninkii noocaasa afaanaya maba xusaynaba taariikhdii. Wixiina gaari ma ogin, waa ordaynaa, weli orodaan ku soconnaa. Warma waanaan bini aadan ahayn? Saan dhibkana gaaray maan sheegano sowsa mar dambe noo gaarin. Sidee loo go'aamiyey, walaalahay Habargedirow, sidee loo go'aamiyey in gabar Habargidir aan la kufsan? Dhibaataa ka dhacday. In gabar Habargidir aysa ooyin, dhibaataa ka dhacday. Ragaa u dhintay, odayaalaa ka carooday. Ha, rag baa yidhi: "Gabadhaydu guur male, gabadhaydu guur male." Ragaa u dagaalamay, gobonimadan keenay. Kadib waa la joojiyey. Dhaqanaa ka jira, waxbay wada leeyihiin, waxbaa u kala xeeran, aad ay u bixiyaan dadka Habargidirta. Hadday isdilaan, diyo qaalihii isa siiyaan ama waa istoogtaan. Maxaa kalifa dadka qaali ka dhigay? Maxaa Muqdisho raqiis ka dhigay?